Kasta oo inaga fanqooqaysa midnimadaa waa iska qabanaynaa, weliba gacan biraan ku qabanaynaa. Qof kasta oo midnimadeenna waxyeelaynaya, dhantaalaya, gacan adag baynu ku qabanaynaa. Midnimada iyo wadajirka maanta ay haystaan reer SSC Khaatumo inay ilaashadaan. Waynu garanaynaa tafaraaruqii iyo kala taggii dhibku inagu hayay, waynu garanaynaa. Maanta Ilaahay mahadii waa midaysannahay, waynu isu nimi, waa midownay, maamul aynu leenahay baynu dhisannay. Maamulkaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynoo ilaaliyo oo haynagu ilaaliyo, Allah haynoo xifdiyo, innaguna aynu ilaashanno. Kuwa madaxda inoogu ahina ha ilaaliyeen waxaa loo dhiibay, dadkaa mas-uulka looga dhigay, mas-uuliyadda Alle ugu dhiibay, iyaguna ha ilaaliyeen, ha ilaaliyeen dadkan wadajirkooda, ha ilaaliyeen. Wax kasta oo kala fanqooqaya oo kala kaxaynaya ha ka ilaaliyeen. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: "Wactasimuu billahi jamiican, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار." Wuxuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala: qabsada xadhigga Allo, ha kala tegina. Markaasaa weliba waxaa la xusuusinayaa dadka muslimiinta ah xilliga ay cadowga ahaayeen ee ay diimaha diinta khaldan haysteen in Ilaahay isu dumay oo diintan awgeed Alla isugu keenay. Markaasaa Alla leeyahay: war ha kala tegina. Innagu dad ehelaynu nahay, dad muslimiinaynu nahay, isku luqad baynu nahay, ehel baynu nahay. Inaynu midowno waa lagama maarmaan, midnimada inaynu ilaashanno waa lagama maarmaan. Cid kasta oo inaga fanqooqaysa midnimadaa waa iska qabanaynaa, weliba gacan biraan ku qabanaynaa. Qof kasta oo midnimadeenna waxyeelaynaya, dhantaalaya, gacan adag baynu ku qabanaynaa, si wada jiraynu uga soo horjeesanaynaa, waayo halkaynu ka nimi baynu garanaynaa, halkaynu ka nimi baynu garanaynaa.